Dhammaan xubnaha golayaasha dowladda ee golaha wasiirada iyo baarlamaanka, marti sharafta kala duwan ee halka joogta ee isugu jirta qoraayaasha, abwaanada iyo dadka kale halka soo qayb galay, naadiga akhriska iyo qoraalka ee Nugaal iyo dhallinyarada, ururka dhallinyarada ee Nugaal oo eventskan qabanqaabiyey ama bandhigan qabanqaabiyey, maktabadaha ka soo qayb galay iyo dhammaan qoraayaasha soo bandhigi doona iyo hal abuurayaasha halka isugu yimid, dhammaantiinba waa salaamantiin. Runtii waa wax aada u weyn una qiimo badan in kulamada noocaan oo kale la qabto oo ka qayb qaadanaya mustaqbalkeenna quruxda badan ee aan kulligeen rabno inaan ka wada shaqeyno. Waxaan rabaa si gaara inaan halka uga salaamo ugana mahadceliyo Yuusuf Shaacir oo runtii qeyb weyn ka qaata kobcinta afka iyo dhaqanka oo aada isugu howla sidii bulshada Soomaaliyeed ay u heli lahayd aqoon saxiix ah oo ku dhisan dhaqankeeda iyo akhlaaqdeeda. Meeshaan maanta waa maalinta wax la akhriyee, maalin hadal maaha saan u malaynaya, soo saas ma ahayn. Buwaag baa lasoo bandhigo, in wax la akhriyaa la rabaa. Hadalku muddo badan baynu hadlaynay, laakiin waxaan rabaa halka dhowr qodob inaan ka sheego. Horta waxaan rabaa inaan uga mahadceliyo inta isku dayday in ay qoraal dhigaal ah bulshadooda ay soo bandhigaan, ama kuwa qoraallo alifay ama kuwa qoraallada tarjumay. Dabcan waxaan dhiirigelinayaa tarjumidda. Inaad luqadaada wax ku akhrisid waxay ka fiican tahay luqad kaloo aad taqaanid inaad wax ku akhrisid, maxaa yeelay saameynta ay kugu yeelanayso markaad luqadaada wax ku akhrinaysid way ka duwan tahay luqadaha kale markaad wax ku akhrinaysid. Marka horta in cilmiga iyo aqoonta faraha badan ee adduunku nagaga horeeyo inaan wakti gelinno, aan ku soo turjunno, oo dhallinyaradu marka ay aada u yaryar yihiin, maxaa yeelay luqaddiisii hooyo weeye, sida loo qoro loo akhriya hadduu barto horuu ka akrinaya, laakiin inuu luqad kala barto waqti badan bay ka qaadanaysaa. Marka in buwaagta la turjumo la badiyo oo la badiyo weliba maadooyinka kala duwan ee u baahan in wax lagu barto. Waxaan rabaa inaan marka dadka wax qora ama wax turjuma aan laba shay kula dardaarmo. Dabcan bini aadamka oo dhan waxbuu xiiseeya. Waxaan u malaynayaa hadda waxa la qoro intooda badan ama sheekooyin ama riwaayado ama waxyaabo noocaasay u badan yihiin, laakiin waxaan u baahannahay qoraallo taabanaya nolosha dadka iyo caqabadaha bulshada haysta. Marka laga tago cilmiga, in aada loo qoro. Waxaan marka rabaa inaan laba eriyo ama laba meelood oo aada u baahan inay dadka Soomaaliyeed wakti u geliyaan in wax laga qoro, laguna dadaalo, dadka wax qorana ay arrintaas xoogga saaraan. Arrin waxa weeye arrinta laba aafaan haysata haddaan nahay bulshada Soomaaliyeed. Bulshadeenna Soomaaliyeed marka la fiiriyo qaab nololeedkeeda, aqoontoodu laba meelood bay ka yimaadaan. Dhaqanka Soomaaliyeed ee qabiilka ku salaysan, oo dadku waa mujtamac qabaa'il u degan, way ku dhisan yihiin. Dhaqanka diinta oo diinteenna suuban oo waa horay dadkeennu qaatana waa qaybta labaad oo bulshadan muddo dheer iyagoo hab nidaam dowladeed uusan jirin ay ku soo badbaadeen. Maxaa yeeley waxaa hoggaamin jiray duqeyda dhaqanka iyo culummada. Waxay kala badbaadiyeen naftooda, waxay kala badbaadiyeen maalkooda, waxay kala badbaadiyeen inay wada noolaadaan, waxay ku barbaariyeen inay is adeecaan, inay kala dambeeyaan, inay wada noolaadaan. Bulshadeenna marar mararka ka mid ah, si arrintaa wax looga qabto ama isticmaarkii ka soo bilaabatay, waxaa la galay in laga fasaadiyo labada meelood oo dadkan ay ku tiirsanaayeen, oo ah dhaqankii, qabiilkii ay kala deganaayeen. Waxaa loo beddelay qabyaalad inay sulaayaan. Diintiina waxaa laga dhigay firqado iska soo horjeeda. Maanta aafada u weyn ee bulshadeenna haysata oo ay la dhaqaaqi la'dahay siyaasaddeenna, markay meel taagtaba Waxaad ogtihiin marna dowladaha jirayna intii aan dowladda ahaynna waxaa burburiyey waxay ahaayeen dadkii baa qabaa'il loo kala saaray. Markii dowladdii dhexe oo Soomaaliya oo dhan ka wada talin jirtay ay burburtay oo dowladuhu kala dhismeenna, weli caqabadii baa haysato, qabyaalad baa lagu kala saaraya. Markii qabyaaladii ay socon weyday oo dadkii maaragtay warlordska la oran jiray laga daalay oo la arkay inay dadkan soo kabanayaan, haddana qabqablayaal magac diimeed wataa dalkii la dhexgeliyey. Marka waa labada aafo haddana haysata: waa xagjirnimada, magaca diintii oo la habaabiyey ah, iyo dad qabiilkii si xun u adeegsanayo, qabyaalad aan dadku inay marna isku imaan ka shaqaynaya. Labadaas aafo waxay u baahan yihiin in dadka loo biyaaniyo oo wax laga qoro. Waxaan u baahannahay in lagu dhiirado dhaqanka xun ee xagjirnimada ee bulshadeenna halista ku haya iyo ceebahooda iyo dhaqamadooda xunxun in bannaanka lasoo dhigo oo laga baqin, qoraallo laga soo saaro, doodo laga qabto, falal xumada lagu samaynayo ama xadgudbiyada lagu samaynayo magac diinta oo loogu geysanayo. Hadda waxaan maalmahan qaatiyaan ka taagannahay gabdho yaryar oo la leeyahay dugsi qur-aankii baa lagu furxumeeyey. Xaggee loo cararayaa oo harsan? Marka soo khatar maaha? Gabadhii markay yarayd iyo markay weynaatay iyo mar walba waxaa lagu dulmiyey magac diimeed. Odayaashii iyo dhallaankii maalmo dhaweed waad arkayseen Beledweyne agteeda ilmo yaryar baa la qowracay. Marka diinta noocaas dadka sheeganaya oo haddana aan laga hadlayn oo burcadda ah, runtii khatar weyn oo kusoo wajahan way bulshadeena in lagu dhiiradana u baahan. Qofka hal abuuraha ah waa qofka ujeeda dadku waxaysan u jeedin. Macnaheedu inaa wax iska qortid lama rabo, lakin waxaa qoraysa waxa la rabaa inay bulshadaas ay taabato mustaqbalkeeda iyo aayaheeda. Waxaan ku boorinayaa in buugaag fara badan oo ka hadlaysa xagjirnimada in lagu soo bandhigo iyo dhibaatooyinka ay leedahay iyo foolxumada iyo falalka ka dhacay in la soo bandhigo. Runtii in xaqa laga baqo ma aha iyo waxa wanaagga ku jiro. Arrinta ku saabsan qabyaaladda waa arrin khatarteeda leh, waa arrin u baahan in la isugu tago, waa arrin u baahan in laga dhex saaro habnololeedkeenna casriga ah. Haddii habnololeedkeenna aan idhaahno ummad casri ah oo wanaagsan oo buwaagta qorto oo sida hadda loo sharaxay, dee adduunyadu markay arkaan waxay noo haystaan dad ilbaxa, soo maha? Laakiin markaan albaabkaa ka baxno, reer reer baan isku wada haysanaa. Maxay macnoo samaynaysaa? Marka wixii la akrinaayo, wixii la qoraayo macno ma abuurayso. Marka waxaan u baahannahay waxa aan ku dhaqmayno iyo waxaan aaminsannahay inay isku mid noqdaan. Si taa loo helo, cidda keliya oo bedeli karta waa dadka aqoonta ka shaqeeya, waa dadka wacyigooda dhisa. Waxaa lagu dhiso wacyiga oo ugu weynna waxa weeye waa qoraalka. Maxaa yeelay maanta dhan qofka wax looma sheegi karo. Maalin walba markaan rabno inaan meel isugu nimaano, waa inaan hoteelada iyo meel fagaara ay imaano. Lakiin haddaa buug siisid, habeen barkii isagoo gurigiisa jiifo akhrisanaya, adigoo la hadlaya. Meeshaad fagaaro kala hadli lahayd, isagoo guriga ku jira aad la hadlaysaa, isagoo baabuur saaran baad la hadlaysaa, isagoo diyaarad saaran baad la hadlaysaa. Maxaa yeelay buugtii aad rabtay inaad kala hadlaysid buu akrinaya. Marka waxaan u baahannahay qoraalka inaan aada u kobcino. Waxaa hadda bulsho hadal baynu nahay, waxa la qoro waxaa ka xoog batay dadka hadda social mediaha isticmaalo oo dadka la hadla, kuwaasaa ka xoog badan. Oo dadkeennu meeshuu wax ka akrin lahaa inuu wax dhegaystuu jecel yahay, waa sifo jirta. Laakiin haddii lagu celceliyo wax akhriska, wax akhriskaa xoog badanaya. Bulshaba bulshaday ka wax akhris badan tahay bay ka horumarsan tahay. Hadal nin iska or yiri, maxaa yeelay buugga markuu qofku qorayo wax kasta iskama odhan karo. Wuxuu og yahay inuu buuggan dhigaal noqon doono, wuu ka fekerayaa dabeecad ahaan. Hadda oo inkastoo wasiirku uu yidhaah nala soo maro, laakiin in qoraalku uu iska faseexan yahay anu waxba kama qabeen. Laakiin dee waxaa u diraysaa editor, soo ma? Miyaa iska qoraysaa buwaagta markaa qoraysid? Haddaadan xataa dowlad geyn, soo qof uma dhiibaysa kaa fiiriya. Buug kasta marka la qoraayo maxaa ku yaallo? Qof soo akhriyey oo kaa saxay, soo ma? Weliba qof iyo laba iyo saddex ka badan weeye. Marka waxaan u baahannahay in Waxa la qorayaa ka muhiimsan waxa lagu hadla. Qofku wuxuu rabo isaga hadli karaa, laga daba tegi maayo, lakin waxa qortid waa wax laga daba tegayo oo evidence ah. Marka waxaan u baahannahay waxa la qoraayo inaan aada u badinno. Waxaan rabaa halka inaan maanta uga dhawaaqo in ay Puntland ay yeelanayso state library, maktabad maamul oo madax iyo maamul gaara leh. Marar badan waxaa maqashaan, soo maaha, maktabadda qaranka adduunyada dhan way leedahay national library, state libraryna wuu jiraa. Marka siba aama loogu wareerin, madax iyo miisaaniyadaan u sameynanaa ka shaqaysa, marka hore ka bilowda caasimadda, kadibna dhammaan geyga Puntland gaarsiisa. Maktabaddaas dhowaan ayaan soo saari doonnaa cidda madax ka noqonaysa. Dabcan qof bartay oo yaqaan baan u xilsaari doonnaa. Isagaa wuxuu noqon doonaa mashruucu isagu ka shaqeeyo oo dowladdu ay ku dabagasho oo ka tirsanaan doonaa hay-adaha dowladda. Arrintaas waxaan rajaynayaa inay soo afjari doonto wax dhallinyaro keliya ku saabsan, maxaa yeelay maktabadaha ma aha waxa lagu akriya keliya laguma keydiya, waxaa lagu kaydiyaa xusuusta iyo dhigaalka dalka uu leeyahay oo dhan iyo kuwa caalamkuba leeyahay. Hadda markii aan rabno Soomaali taariikhdeena inaan u noqonno, waxaa u badan oo loo noqdaa waxa waaye Roma library iyo kan Ingiriiska ku yaalla iyo kan Maraykanka ku yaalla. Waxay haystaan ilaa iyo 1800 waxyaabihii ka dhacay. Odayaashii annaga jiifafka noo ahaan jiray, haddaan rabno waxaa hadda verification laga soo sameeya halkaas, soo maa, sida loo kala yaqaano. Laakiin annagii ku dhex jeerna meel ay dhigaal weyne noo leedahay male. Dabcan dowladdii burburtay ee kacaanka wuu jiri jiray library qaran, laakiin isaga ruuxadiisa marar dambea la sameeyo, ma ahayn mid aada u kobocsan oo runtii wax walba yaallaan, laakiin wax la-aan buu dhaam. Wixii ka dambeeyena dee burburkii baa la tegey. Dabcan arrintaas waa muhim. Waxaa kaleeto iyadana miiska noo saaran oo insha Allah dhowaan aan ku dhawaaqi doonaa, qoraalkiisii dad ka tirsan aan soo saari doonaa guddigaasoo ah guddiga qorista sooyaalka Puntland, oo la rabo inay qoraan Puntlandtii maraaxisha ay soo martay ee kala duwaneed oo dhan. Waxaan rajaynaynaa buug weyn oo marka dambe u noqda buugaag laga dheehdo marka la dhigayo ama taariikhda ama wadaniyadda iskuulaadka lagu dhigayo laga jabiyo. Wuxuu noqon doonaa diiwaan aada u weyn oo runtii dad badan aqoon-yahana isugu tegi doonaan, oo aan rajaynayno inuu ugu yaraan muddo sanad camala uu socdo oo lasoo ururiyo dhammaan waxa sooyaala ee jiray lagu kaydiyo. Dabcan labadaas waxay gundhig u noqon doonaan taariikhda Puntland oo runtii haddaba meelo kala duwan lagu ururiyey, dad fara badanoo kala duwan ay qoreen, laakiin habdhowr dowladeed oo la yaqaan oo sugan aanan ahayn. Marka guddigaas wuxuu ka shaqayn doonaa inuu isku dubarido dhammaan taariikhahaas iyo sooyaalkaas ay Puntland leedahay. Maktabadaasna insha Allah waa samayn doonaa, annagoo ula dan leh in la helo bulsho xadaari ah oo degan oo nolosheeda ku kor. Waxaan u baahannahay oo kaleeto in wax laga qoro dhaqanka wax soo saarka iyo deganaanshaha iyo horumarinta ka shakeyna. Waxaan u baahannahay siyaasadda inaan laga baqine, buwaagta siyaasadda in wax laga qoro, hadday kharaar tahay iyo hadday macaan tahay, khaladaadka siyaasadeeda la gala lasoo bandhigo, dhallinyaradu ay ku dhiiradaan waxaas waa khaldan yihiin, waxaasna waa fiican yihiin. Mid kale wax waa tiri waa fiican yahay uu dhihi karo waxa aad tiri waa fiican yihiin, waa khaldan yihiin. Haddaynan waxa la yidhaahdo naqdiga aynan aqbalin, aqoon ma hor aqoontoona ma horumarayso, buwaagta a qoraysaana macno yeelan mayso. Hadduu dhaho qof walba wixii aan idhahdo wax lagama sheegi karo ama lama maaragtay naqdin karo, waa khatar. Hadda dadkii af Soomaaligana waa joogaayeen, naqdin maxaa af Soomaaliya la dhahaya marka? Ya dhaliil, dhaliishu wax kale u ekaanaysaa, laakiin kelmadda naqdin ama criticism waxay u baahan tahay erebixin fiicanay u baahan tahay, soo ma ya? Marka aan waxay la tahay wax badan oo erebixin aan u baahannahay inaan samayno oo macno cilmiyeed xambaarsan. Kelmaddu waxaa la rabaa marka la ere bixinaayo inay macno cilmiyeed xambaarsan tahay oo dhinacyo badan laga dugay. Marka waan rajaynayaa in iyadana dadka afka yaqaana waa joogaane, abwaanka ruuxadiisa waa ujeedaa halkaas, ya Salaax Xisbaan, waa mahadsan tahay.
Waan rajaynayaa insha Allah in dhaqankeenna iyo aqoonteenna iyo afkeenna uu horumaro. Runtii maanta wixii la odhan lahaa wasiiradii iga horreeyaa yidhi, waa sida Jixa uu sheegayoo ilbaxnimadu way wada socotaa, hadday wax akhris tahay, hadday wax qori tahay, hadday tahay nidaamka siyaasiga, hadday tahay midka dhaqaalaha, hadday tahay habnololeedka, waxaasoo dhan wax wada socdo wa. Mid baan qaadanaya, mid baan ka tegayaa, dee nolosha isma kamilayso. Waxa ugu weyn oo hogaamiye ummad maskaxda hogaamisana waa siyaasadda. Siyaasad habdhaqankeenna siyaasadeed iyo nolosheenna siyaasadeed haddaysan deganayn, deganaanshaha aan raadinayno naftirkiisa waa isku day iyo dadaal mooyaane meeshii la rabay lama gaari karo. Marka waxaan rajaynayaa intan halka fadhido waa intii aqoonta saaxiibka u ahay. Weliba aqoonta waa kala duwan tahay, intii curinta lahayd wey, inta wax curisa. Ma ogtahay, aqoon-yahan waa iska noqon kartaa wax ku takhasusay oo wax dad curiyeen bartay oo ku shaqeeya, mihnad ku yeesha, laakiin inaad noqotid hal abuure wax curiya wax sahlan maaha. Dadkoo dhanna ma wada aha, dad kooban ba ah. Marka dadkaas kooban ayaa dadka u sahan taga meesha ay dadkan degayaan. Marka waxaan rabaa waxa aad qoraysaan inuu noqdo sahankii mustaqbalka bulshadaani ay ku nagaan lahayd. Maxaa yeelay waad aragteenoo waa degi la'nahay, soo maaha? Meel kasta hala joogay, waa la isdhaamaa uun mooyaane weli waa la degi la'yahay. Waana dabeecad adduunyadu maray, hal mar lama rabo in la dego. Somaliland meelaha kale waxay uga horeysaa dhinaca dimuqraadiyadda, laakiin iyada naftirkeeda weli waxay ku jirtaa barasho hab dheeri ah, maalinba waxbay saxaysaa. Puntland hadda dabada haysa, Soomaaliya inteeda kalena way maraysaa. Marxalad waxaa la gaarayaa dadkani uu nidaamka muddada dheer kusoo jireen oo mujtamacan kala qaybiyey oo kala qoqobay oo kii dhashaba lagu akhriyey in laga guuro, oo meesha uu wax ka qaadanayo inaysan noqon meelaha qabyaaladdu ay qurunsatay, ee uu ka qaato meelo caafimaad qabto oo nolosheeda maxaadan ugu jirta bays u ah. Runtii dhallinyarada fursaddaas haysata. Dabcan inaad idinka naftirkiina fursaddaan heshaan, dad baa ka soo shaqeeyey oo kusoo dadaalay oo xilligiinnii oo kale dhallinyaro ahaa. Maanta idinka waxaa la rabaa taa ka shaqaynaysaan kuwa dambe inay u aayaan. Marka waxaan aada inigu boorinayaa inayna noqonin dameerkii malabka siday xikaayadiisi oo kaleeto, aan cilm buugaag badan inaan soo bandhigno maanta dhan waxbaan qorna aan ku hayno, ficilkeenniina uu isbeddel ku jirin. Halkaas waxay u baahan tahay in dib loogu fiiriyo. Marka waxaan u baahannahay waxa aan qorayno iyo waxaan akrinayno inay annaga naga muuqdaan, weliba dhaqankeenna ka muuqdaan. Waa aqaanaa waxba tari mayso. Dadkeenna waxaa u badan wixii waa yaqaanaa laakiin kuma camal falayo. Waxaan u baahan mararka qaarkood waxaad arkaysaa wixii wanaagsanaa oo la bartay hadduu qofku dabca inuu dabaqana, dad baa ka hor imaanaya. War waxaa meesha in laga la'yahay il baa la iska ridaa, war ummad dhan oo il iswada tuuraysa. Abwaan, bal dhaqan kelmaddaas mahmaadaas dib ha loo akriyo iyada ruuxaddeeda. Haddii la dhaho qof walbo dadka la mid noqo, waa horumar diid saan u arko ani. Ha qofkii inuu hore u socdo ma rabo. Haddii la rabo halkaa joog, caqligii iyo fakirkii ayaa la xanibaya. Marka ruuxaddeenna mid baan odhan lahaayoo dadka dhaqanka ka shaqeeya mararka qaarkood si aan looga tegin iyo in dadka cabsiin xoogaa. Bulshadu haddii la rabo in loo horumaro, infitaax baa la rabaa, soo maa? Haddii wax walba lagu yidho halka waa xaaraan, wadaadadu intaa xaaraan bay leeyihin, iyagu waxay rabaan ay samaynayaan, wax mushkilo ah wey. Marka waxaan u baahannahay in wax badan laga hadli karo. Sidii loo aamusnaabaa ummaddii waxay gashay yaa odaga yaan lala hadal, kan yaan lala hadal, wixii oo dhanba waa isku basbeeleen. Marka dhallinyara hal mid aan la dardaarmaya: hadla oo mustaqbalkiina ka hadla, cidna hawdaba fadhiisanina. Maanta idinka inay haysataa waxaa khaldan dadka u sheega, wanaaggana dadka u sheega, inili naqdiyana aqbala. Waxaa laga yaabaa in naqdi badan inagu yimaado, aqbala. Guddoomiyihii dhallinyarada wuxuu soo yidhi maalin dhaweyd hadalaan eri oo uu yidhi habeenkii gabdhaha ulama jeedi, gabdhuhu ha iska marsadaan, wiilashaa un darnaa. Gabdhuhu inay isqurxiyaan waa la rabaaye, laakiin hadda waxaa lay sheegay wiilal baa baddi galay baa la yidhi.
Oo gabdhihii suuqa ku ciriiriyey. Marka waa mahadsantihiin. Waa noo furan yahay kulanku iyo bandhigu. Aad waa u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.